Heshiinay dhan kastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dheerayne. Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabaye, dhandhama bas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye, raggiisa aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, maamaayaday noo dheheen midanka soo dhigay, intaad saxaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu iyo dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraaye.
Soo dhawaada, calaykum salaam, soo dhawaada wiilashiyaa soo geli raba, soo dhawaada.
Markaad hadalku geestuu u dhacay si dhadhamisana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadaye, macnuhu waa dhiga lama barye ceebka dhowrsadaye, wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda, ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka, ee haywaanadii dacar dhegweyn uga dhaananaato, iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto, oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa, labada dhammaadsan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameeroo kale wax isma dhamaane.
Sheekada newsku waa fiican yahay, maasha Allah. Calaykum salaam.
Iyagana khasaara ku dhiciyo dhantalbadiye, insha Allahu kii xumaa dhisa wou dhuteenayaaye, kii dabin dhadbaayaba isaga dhadka hawgalaye, aan ku dhaafo meesha dadkan dhimanee noolayne.
Wiilkaan sugaynaa insha Allah. Okay, wiilkii wuu soo galay. Waxaa leenka inoogu jira wiilkii. Newsku wuu fiican yahay, maasha Allah. Waxa weeye arrintii waa gaartay meeshaan rabna, way gaartay. Wixii dhimana yarka inoo dhammaystiraya, isagaa informationka ina siinaya, laakiin arrintii sidii aan rabnay bay noqotay insha Allah. Meeshaan rabnana way gaartay, waa guul iyo gobonnimo. Cali baan soo qabanaya, wuu soo galay Cali, isagaa hadda soo qabanaya, isagaa inoo faahfaahinaya wixii jira, inkastoo newskuna waa fiican yahay, maasha Allah. Marka wiilkaan dhegaysanaynaa, maadaama barnaamijku dhalinyarada ay ku saabsan tahay xilligay tageen, intay meesha wax ka dhiganayeen. Qabo qabo, wuu dhacayaa Cali, Cali wuu dhacayaa, wuu kugu soo maqan yahay, accept gareen, wuu dhacayaa, waan kuu jeedaa, waa kusoo wacay. Waa wiilkii Bakistan ee gubtay ee uu ku qarxay, maaragtay, meeshuu wax ku karsanaya ku qaraxday, dhalinyaradii Bakistan joogtay ee cabashadiisa ilaa shalay ilaa xalay aan wadnay. Wuu go'ay Cali, haddana mar kale gacanta soo taago, waan kusoo qabana, horena ka qabo, wuu ku furan tahay kaamiradu, waa okay everything, adiga leel rabaa inaad accept garayso. Marka wiilasha ku jira waa wiilashii Bakistan joogay, waa wiilashii wiilkii gubnaa inta stoofku ku qarxay, dhakhtarka ahaa ee meesha wax ka baranayay. Qisaduu meesha u tegay anigu iiga sheekeeyey, isagaa inii ka sheekeyn doona qisadii ku kaliftay inuu dhakhtar noqdo, sababtii uu u tegay meeshaas, intuu joogay, waxyaabaha ay kala kulmeen, waxaas dhan iyagaa inoo faahfaahinaya, iyagaynu dhegaysanaynaa. Laakiin hambalyaan halkan ka dirayaa dowladeenna na dhegaysatay, ka jawaabaysa si deg degana tallaabada u qaadaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa Bakistan wiilasha joogay. Cali, maxaa kaamiradu waa xirtay? Haddaay way kuu fureed, ka dhac, kusoo noqo haddana kaamiradan soo furo. Haddaay way fureed, hadda waa soo xirtay. Cali aaway? Soo qabso walaal, soo qabso Cali Bakistan aawa? Soo gal, soo gal, adaa lagu sugayaa, isagaynu sugaynaa. Marka isagu dhamaysto warkiisaan soo qabanaa wixii kale oo wax ku darsanaya. Hadda wiilashaasaan jaaniska siinaynaa, koos sheekada waa fiican tahay, maasha Allah. Wixii aan rajaynayna way hirgaleen, wixii noo dhimana isagaan weydiinaynaa wiilkan qisadiisa iyo sida meesha waqtigay tageen iyo inta ay ku joogaan iyo waxa ay bartaan iyo sababaha ay Iyo waxa ay kala kulmeenba. Waxaana leeyahay intuu soo qabsanayo wiilku, qof kasta annaga dadka innaga inoo shaqeeyaan, innagaa laynoo shaqeeyaa, innagaa maaragtay iska leh inaynu meelaha laynoo haayo aynu ku xisaabtano. Dowladdu way ogolaatay, wayna fulisaa, isla xisaabtankana way ogolaatay. Waa inaa inagu marka aynu dareennaa oo inagu aynu aragnaa horta inaynu meesha leenahay, inaynu dadka la xisaabtami karro. Markaas baynu marka haddaynu inagu hadallo oo inagu aynaan qarsan oo inagu aynaan dhihin meesha haddaa hadasho saan waaye saan waaye, taas way naga dhamaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Dhalinyaradana intii aan ka rabay aan ka raadinaya intaasay ahayd, inay isku xirtaan, inay maaragtay iska warhaayaan, inay problemkooda aanay qarsanin, inay noqonin meel lagu kortunto, ay noqdaan dad maaragtay soo qabso hoy soo qabso, adaa lagugu jiraa, dadka aday ku sugayaan, adaa lagu sugayaa. Kaamiradu waa xiran tahay. Cali Cabdisamed, kaamiradaa kaa xiran Cali Cabdisamed, haddaay way furayd. What's going on? Dib u soo hubi. Kaamiradii baad xirtay, bal ka bax haddana kusoo noqo. Intaa ka dhacdo kusoo noqo, haddana ka dhac kusoo noqo. Waa lagu sugaya, share gareeya please. Marka intaas waaye, adiga haddaad hadasho ogow qofka madaxda ku ah, ilaa madaxweynaha mu ahaado, hadduu qalad galo oo waddanka qalad ka galo ama dhalinyarada ama dadka uu xilka u hayo qalad ka galo, waa loo sheegaa, waana in lagula xisaabtamo. Sababta intaa keliya baynu inagu ku leenahay, markuu gurigiisa joogo iyo markuu tago wax kale kuma lihin, mana shaqsi caayino qofka, laakiin xilka iya waa kula xisaabtamayna. Dhalinyaradana waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo, sida aad maaragtay uga hadasheen, sida aad dhibkiina usoo bandhiganaysaan, sida aad u ogaateen inaad waddanka leedihiin. Sababta waddanka inaa idinku leedihiin bay ogaanayaan, laakiin markii aad qarsato dee waa lagugu tumanaya, waa lagugu tumanaya. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Arrintiina good news baa ka imaaday, wixii faahfaahina iyo wixii uu la kulmay iyo inuu formation helay isagaynu ka sugaynaa. Anigu waxba iniima sheegayo. Marka waxaan leeyahay wiilkaynu sugaynaa. Haddaay waan wacay, wuu qaban waaye, ka go'ay, bal haddana waan sugaynaa, ilaa hadda isagaan u fadhinaa. Okay, haddana ku celinaa bal. Okay, hadday kaamiradu u furan tahay, qabo Cali, wuu kugu soo maqan yahay. Okay, waaya hadda kaamirada waa soo furatay, qabo. Ah, wuu ka go'ay haddana. What's going on? Internetka ku xun baa umalaynaa. Meeshay joogaan waa meel oo connectionku ku xun yahay, xiriirkoodu aad buu u xun yahay, sababtoo markaa wacdo aad uma maqlaysid, iyaga nafkood markay kusoo wacaan waa gogo-aya. Marka waxaan u malaynaa connectionka ka xun. Meel banaana connection le la tag, meel connection le la tag please, waa lagu sugayaa. Meel connection le la tag, meel internetkeed bal xoogaa fiican yahay la tag, ama banaan ula bax, ama meel maaragtay aad is leedahay waa okay la tag. Meel banaana la tag, meel la tago connection ku fiican yahay. Aad baa lagu sugaya, adaa lagu fadhiyaa insha Allah. Markuu qabo isdhaho way ka go'ayaa. Waana ogahay problemkaas wuu jiraa. Markaan la hadlayaan arkay, markay soo waceen baan arkayay, waxa weeye wuu ka xun yahay connectionku, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay connectionku yarka, meesha hawada xun. Haddana waa kana, waa kusoo wacay haddana. Ilaahay kuu qabto bal markaan. Bismillahi raxmaan. Connectionka ku xun waa gartood, aad baa connectionku ugu xun yahay dhalinyarada. Wuu dhacayaa, accept garee, qabo insha Allah. Wuu dhacayaa, qabo Cali. Okay, waa hadda wuu dhacayaa, qabo, accept dheh. Maasha Allah, maasha Allah, wuu soo galay. Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow hooya. Waan ku salaamayaa horta, 114-kan kugu salaamayaa, aad baan kugu salaamayaa, adiga iyo dhalinyarada kula joogta aad baan inii salaamaynaa. Waa lagu daawanayaa, life baa meel walba lagaaga daawanaya, meel walba dowladdaad u cabanaysay, meeshii aad rabto codkaagu inuu gaaro, life baad ugu jirtaa, meel walbaa life lagaaga daawanaya insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa taariikhdaada, xilligaa meesha tagtay, sababtii kugu kaliftay inaad wax barato, inta qof ay ku joogtaan, intaas ba inaad ka hadashaan rabaa. Ku soco.
Maama, waa ku salaamayaa. Taleefana iisoo gelaya oo mataqaanaa idhibaya khadka, hadduu lacalla iga go'o waa kusoo noqonayaa. Marka waa isku dayaya inaan kusoo noqdo. Intay aan naga maqnayd codkaaga waa maqlaynay, waa isku dayayn inaan live noqono, nooma suurtagelin. Marka waan idinka raali gelinaya dhammaantiin. Magacaygu waa Cali Cabdisamed, Hawad waddanka waxaan joogaa 3 sano in ku dhow. Waxaan mataqaanaa ahay arday ka barta, arday imtixaama u galay, imtixaamaan u galay mataqaanaa si aan u barto uguna biiro jaamacadda medicalka ee waddankan uu bixiyo.
Hawadaa ku xun, uu ka go'ay haddana iyo lambar maqa wax garaacaya, aad baa loo soo wacaya because aad baa loola xiriiraya inoo dad badan baa wacaya, marka telefon baa ka galaa malaynaa, ka sugaynaa. Wuu ka go'ay meesha internetka xun. Haddaa ay maqlayso, hadduu telefonku kuu fiican yahay, bal telefonkana isku day inaad soo wici karto. Telefon kale oo cunugay leeyahan kaasoo wacaya, bal telefonkaana isku day inaad wici karto, uu isagu dhaamo si warkaaga loo maqlo. Waa 612-426-8396, furuhuna waa 011. Bal WhatsAppka kasoo gal kaas haddaad uu kuusoo gelayo. Mar kalean kugu celinayaa, waa 011-612-426-8396. Bal hal mar isku day kaa inuu qabsami karo hadduu dhaamo. Haddii kaloo lifeka aad ku noqon kartana gacanta soo taago, haddana waan kusoo qabanaa. Internetka ka xun meesha waxa waaye, aadna waa loo wacayaa tan iyo dowladda meel walba waa laga soo wacayaa, dadku way wacayaan, marka connectionka ka xun. Wuu kusoo noqon doonaa insha Allah. Wuu ka go'ay. Aad baan inii salaamaya, iska dulqaata. Waa wiilkeenaasaan rabnaa inaynu maaragta dhegaysano qisadiis, waa qiso maasha Allah ah. Wuu soo galay haddana waan ku celiyey, wuu qabanayaa, wuu ku jiraa maasha Allah. Hawadaa ku xun, u dulqaata, hala dulqaato. Marka ana la sheergaray barnaamijka. Ku soco, ku soco, meeshaad ka wad, ku soco.
Maama, marka waan salaamayaa, taleefana ay dhibaya, taleefon baa mataqaanaa iyakiin jar aya, aad baan uga xumahay. 3 sanaan joogaa waddankan, si fiican horta ma lii arkaa?
Ma araggaaga ma fiicna, laakiin waa hadalkaa waa la maqlaa hadda, xoogaa wax yar oo humaag ahaana lagu arkaa, laakiin ka soco hadalkaa.
Laftirkaygu mataqaanaa indhaha si fiican wax ogama arko, wejiga waa igu. Marka waxaa dhacday mataqaanaa waddankan, marka waxaa dhacday mataqaanaa in jaamacadaha waddankan aan ku biiray oon sanad dhan aan noqday ardayga keliya oo ku biiray oo mataqaanaa imtixaamadii iyo shuruudihii loo baahnaa kusoo buuxiyey medicalka. Waxaan marka mataqaanaa ku biiray jaamacadda Rawalpindi Medical College oo ah jaamacad dawli ah. Dhibku hadda wuxuu iigu dhacay isla jaamacaddayda iyada ahayd, anoo jooga qolkay degan ayaa mataqaanaa gaas guriga ku jira wuxuu sameeyey leaking. Leakingka isaga ahaabaa wuxuu mataqaanaa khasbay in subax aroortii markaan soo kacay anoon gaaskii dareemin, oo Ilaahayna iga badbaadiyey habeenkii, in gaaskii aan damca inaan isdaarto mataqaanaa heaterkii iyo stoofkii si aan qolka mataqaanaa casharey wax u qorto. Qarax baa igu dhacay, qolkii baa igu holcay, anigii oo dhan baa mataqaanaa qolkii waxaan ku noqday istaag, waana ku dhex gubtay. Bustii wax kastoo isaaray oo i suuroobi weyday, qolkii oo dhan baa holcay. Ma shilku saasuu igu dhacay. Kadibna mataqaanaa waxaan ka gubtay qoorta, madaxoo dhan, saa ujeedaan, labada indhood mooye.
Sheergareey Barnaamijka sheergareey, please, sheergareey. Codka meel dheer ha gaaro.
Labada indhood mooye inta kale oo dhan baa i gubatay, madaxoo dhan baa i gubtay, wejiga, dhagaha, bishimaha iyo qoorta. Iyo saa ujeedaan labada gacmood laga bilaabo suxullada ilaa faraha u horeeya, farahayga kuwaas waa guban yihiin, kuwaas waxba kama qaban karo, saas weeye. Jaamacaddayda isoo gurmatay, isbitaalkii jaamacaddayda ayaa lay dhigay muddo ku dhow mataqaanaa 10 beri. Miir fiican ma lahayn, wejigaygana aad buu bararsanaa, maqal mooye waxba ma arki karin. Qof mataqaanaa waxaan ahaa maaragtay lakaadada mataqaanaa wax walba laga qaadayo, cunnada mataqaanaa waxaa igu xirnaa fileembooyin oo cunno ma cuni karin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa dhacday markaan soo miirsaday inaan isku dayey inay ii yimaadeen mataqaanaa madaxdii jaamacadda, qolyo mataqaanaa ka socda dowladda, cid walbe, iyagoo i weydiinaya dhibka kugu dhacay, si wax u dhaceen, qaraxa suu u dhacay, waxa xaaladda baaritaan sameynaya. Waxaa loo baahday cid ka socota aniga safaaradayda iyo dowladdayda. Waxaa mataqaana la weydiiyey dowladdaadii aaway, dowladdaadii aaway, safaaraddaadii aaway, yaa mataqaanaa yaa mataqaanaa ku matala. Taas iyo arrinta ayada ayaa waxay keentay in anigu mataqaanaa arrinta ayada ayaa ka mid ahayd sababaha safaaradda aan la xiriiray. Sidoo kale waxaan mataqaanaa istaalku, maadaama istaalkii jaamacaddayda uu ahaa Oo macallimiintaydu iyo ay keeneen uuna ahaa mataqaanaa isbitaal dawli ah uu ahaa, ayaa waxaa dhacday mataqaanaa in had iyo jeer maaragtay laga mataqaanaa laga caafimaad fiican yahay. Dad badan ayaa waxay ugula taliyeen in mataqaanaa aan isbitaalla ka fiican aan aado. Isbitaallada fiicanna inta badan mataqaanaa qaarkood waxay u baahan yihiin reference iyo in dad la yaqaana iyo safaaradaada iyo mataqaanaa ama dad dowladda Bakistan ku jira ay kaa mas-uul noqdaan. Mas-uuliyaddaas iyo referencegaasaan ayaan uga baahnaa mataqaanaa safaaraddeeda in aan u isticmaalo. Waxaan uga baahnaa safaaradayda taleefana aad ii soo wacaaya.
Aad baa lagu maqlayaa, ka soco sidaadaa ku wada, hadda aa ku wado, dhib male, waa ogahay in lagu soo wacayo. Ku soco, waa lagu maqlaa, si fiicanaa u socotaa hadda, maasha Allah. Iska dulqaata, aad baa loo soo wacaya wiilka, walaalayaal, meel walbaa laga wacayaa. Informationka meel kastuu gaaray, qof kasti wuu ka xumaada. Waa wiil dhalinyaro ah, waa nin aad maskax badan u leh, waa nin maasha Allahya, waa nin maaragtay waddankiisa u istaagay. Qisooyinkiisa isuu ku bilaabay waxbarashadan markuu gaaro kolley isaga ka sheekayn doona. Wallahi bilahi waxa ka faa'iidaysan doonta insha Allah. Wuu ka go'ay, haddana wuu soo noqonayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, isagaa warka inoo wadi doona. Xoogaa hawadu way xun tahay, hala dulqaato. Dadkiinaan wanaagga jecel, dadkiinaan jecel dadkooda inay support gareeyaan. Walaalkay qisadiisa dhegeysta, ka dambena sababta ku kaliftay inuu safaaradda u baahdo iyo safaaradda waxay u joogtaba intaas waayo. Qofku markuu dhib ku dhaco oo uu dan meel uga baahdo inay wax u qabato, tii baana keentay inuu la xiriiro. Awal buu wuu joogay 3 sano iyo hodhodho, mana la xiriiri jirin. Dhibkaas dhacay baa keenay inuu kula xiriiro. Marka kolley runta isqul ya naaru kunu berdan salaam wa calaa Ibraahim waay. Ilaahay baa ka qabtay, Ilaahay baa. Kaamiradi waa xirantay, kaamiradi waa xirantay. Cali Cabdirashiid, Cali Cabdi, Cabdisamed abo, kaamirada xirantay. Cabdisamadow, sidii hadda aad samaysay samee, fur kaamirada, ka bax, kusoo noqo haddana, ama hadday kaa xiranta fur kaamirada xirantay. Waa ku arkaa kaamirada kaa xirantay, waa ogahay. Teleefanaa kusoo wacaaya, waa lala socdaa, way ku ogyihiin dadku, aad bay kugu niyeysan yihiin, maasha Allah. Iska xir Messengerka iyo meesha kaasoo wacayan, iska xiri markaas qabo Facebooka. Dad badan baa ku sugaya, dadku aad bay sheekadaada u xiiseynayaan, aad bay u rabaan inay ku caawiyaan. Waad ogtahay waxaa u baahan tahay. Marka waxaad samaysaa, kaamirada iska soo xir, bahasha iska xir Messengerka, ka dambe kusoo noqo, sababtoo dad badanaa ku xiiseynaya, dhakhaatiiraa ku jirta, qof kasta oo fikrad haya wuu kugu darayaa dhibkan kugu dhacay, sidii maaragta lagu caawin lahaa iyo dowladaada iyo waxa dhanba, insha Allah. Guushana waad haysaa hadda bilowgeeda, insha Allah. Marka kusoo noqo, aday dadku ku fadhiyaan, adaa lagu sugayaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, sax waaye. Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad Allah. Calaykum assalaam, calaykum assalaam, caafimaad Allah ha siiyo. Isagaynu sugaynaa Doctor Faarax, waa lagu soo qabanaa markuu isagu formationkiisa dhiibo, wixii aad ku darayso isaa ula talinayso. Wiilkan dhalinyarada farihiis u qaliin bay u baahan doonaan, jirkiisa meelo badan baa u baahan doonaan in hilib la saaro. Waxaas dhan dhalinyarada iyo dadka khayrka jecel baa laga rabaa inay ka qayb qaataan. Isagana kolley formationka isaga inoo wada. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay, sorry, wuu ka gogo-ayaa. Soo qabso, soo qabso, waa lagu fadhiyaa, soo qabso. Aad baan kuu salaamaya Khatra Yarey, wadaniyadda dhabta, geesiyadda, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan leeyahay marka wax badan baa laynooga fadhiyaa innaga, weesha inooga aadan. Dowladdu way kasoo baxaysaa, wayna wadaa programkeedii, wayna kasoo baxaysaa qaybtay kuleeda, laakiin innaga nafkeena maadaama arrintii ina soo gaartay. Waan kaa qaaday maama, waa kaa qaaday. Aad iyo aad baan inii salaamaya, aniguna aad baan inii salaam, aad baan inii jeclahay wadaniyiinta. Wiilkaasaan sugaynaa. Arrinta maanta yarkaasay ku saabsan tahay. Waa inaan dulqaad muujino, waa inaan maaragtay isdhegaysano, waa inaan qofkeena markuu dhib ku dhaco moral support buu u baahan yahay, niyadoo loo dhisuu u baahan yahay, la dhegaysto u baahan yahay, loo dulqaato u baahan yahay. Wuu ku jiraa, waan wacay, haddana wuu qabanaya, wuu ku jiraa.
Meeshuu joogana waad ogtihiin, waa meel xun oo nabad socda. Haye, ku soco hooyo, ku soco.
Asalaamu calaykum, iga raalli ahaada, khadkana waa iga culus yahay, dad badanna waa isoo wacayaan oo kala duwan. Marka laftirkaygu mataqaanaa araggaygu si fiican uma saxna dabkii ay
Dhakhaatiir Haarun, dhakhtar waa ku soo qabanaya, aad baa lagugu baahan yahay Haarun. Wiilkan bal wixii fikrada aa ku daraysa, maadaama dhakhtar tahay, waa lagu soo qabanaya markuu dhamaysto formationkiisa dhegayso iyo waxaa ku caawinayso.
Marka in fact safaaradayda mataqaanaa marka waxaan u baahday, maadaama dowladdii Bakistan ay imaanayso, qolyo kala duwan, jaamacadaydii, madaxdii, hay-adihii amniga ay weydiinayaan mataqaanaa si wax u dhaceen kan, waxaa la weydiiyey mataqaanaa ciddii imatashay safaaradayda. Waxaa kaloo dhacday in mataqaanaa aan anigu u baahday isbitaallo magaalada mataqaanaa qaaliya oo private si aan caafimaadka ula tacaalo. Waxaana u baahday reference iyo cid mataqaanaa isbitaalladaas maaragtay reference ii noqota si aan isbitaalladaas u helo, waayo aniga ajnabi baan ahay, ardayna waa ahay, la isiin maayo, laakiin cid maamulkayga safaaradayda hadday reference ii noqoto waa la isiinayaa. Baahidaasaa jirtay. Waxaa kaloo jira safaaradayda uga baahday in mataqaanaa maadaama gacmihii, qoortii, madaxii guban yahay, in qof faamilkayga ka mid a fiisa degdeg oo mataqaanaa visit ah la ii siiyo oo la iigu diro. Taasna point kale ayay ahayd. Waxaan kaloo safaaradda uga baahday anigu laftirkayga haddii ay suurtagal tahay in mataqaanaa maadaama Bakistan laga dhakhaatiir fiican yahay, in waddanka meel ka baxsan mataqaanaa isbitaal ama dhakhtar maaragtay la ii qalqaalin karo oo safaaraddu fiisa waxay la raadin karto. Waxaan u baahnaa ugu muhiimsanaa ka warqabka iyo mataqaanaa la socodka safaaradayda. Intii oo dhan ma dhicin, muddaa kasoo wareegtay. Anigii markaan koomihii xanuunkii kasoo baxay, waxaa dhacday in anigu aan raadiyo safaaraddii oo aan waco oo lambarkeedii iyo waqti u qaadato inaan mataqaana lambarkeedii waxeedii aan helo, aan raadiyo. Kadibna safiiraddu ee iga qabatay taleefanka markii u horreysay.
Share gareey barnaamijka, share gareey please, barnaamijka share gareey.
Markii u horreysay Ayna ila hadasho oo ay tiraahdo oon anigu isu sheegay ninka noocaasaan ahay, qaabka noocaasaan mataqaanaa waxay igu dhaceen, ay tiraahdo xaalkaaga waan maqlay, waana kaa warhayaa, niyow teleefon aan kaxaynaya, ma kula hadli karo, saas daraadeed ay tiraahdo waqti after 10 minutes or 5 minutes anaa kugu soo celinaya, isug.
160 baa maraysa, share gareey.
Waan sugay, anoo xanuunsan baa aad u sugay, aan fadhiga qaban karin iyo sariirta, anoo rajeynaya in la caawin doono mataqaanaa, oon mataqaanaa ku faraxsan inaan helay safiiradaydii. Waxaase dhacday inaysan dib dambe ii soo wicin. Teleefonkii baan ku celiyey markii waqtiga dham saacad kasoo wareegtay. Waan wacay, waan wacay, waa lii qaban waayey. Fariimo ayaan u qoray safiiradaydii, waa ii qaban weyday. Se maxaa dhacan ku yiri, waa kusoo wacayaa, waa ku sugayey, miyaadan qof mataqaanaa, miyaa safiiradeedii ahayn, miyaadan qof mas-uul ahayn, miyaadan mataqaanaa sida wax u jiraan? Safiiradda fariimo ayaan u qoray, haddii loo baahdana waa idinla wadaagi karaa fariimaha qaarkood. Fariimihii laigama soo jawaabin. 9 beri ayaa kasoo wareegtay. Ummadda Soomaaliyeed ayaan u mahad celinayaa oo rag iyo dumarba leh ee mataqaana Islaamabad. Waxaan u mahad celinayaa ardada jaamacaddayda, ardada reer Afghanistan iyo reer Bakistan, rag iyo dumarba, oo iisoo gurmaday oo mataqaanaa wax walba u baahnaa isiinayey, nadaafadda qaarkood ayagoo ragga iga caawinayey oo qaarkood ajaaniib yahay, wax walba ii waxaynaya ayagu. Haddaan mataqaanaa u baahanahay, mataqaanaa maalmihii hore anigu faamilkayga xitaa ma wici karin, waayo taleefonkayga passwordkiisa xitaa marar qaarkood waxaa la waayay cid furta, maadaama miirkayga wixii uusan saxnayn, si ciddaydii faamilkayga loola xiriira waa iska adkaatay. Waxaa dhacday marka mataqaanaa in xitaa wax walban u baahdo, wax walban waxayo ay ii keenayeen dad arday ah iyo dad mataqaanaa muxsiniina. Maamooyinka reer Islamabad baan aad ugu mahad celinayaa iyo guud ahaan dadka ku dhaqan Islamabad ee Soomaalida ah, kuwaasoo soo jaray 30 kilomitir si ay iisoo booqdaan. Marka anigu dhibka maamay gaaray saasuu ahaa. Safaaradaydiina mataqaanaa markaas kadib ayaan mataqaanaa oo 10 beri oo toosa aan wacayay safiiraddii oo taleefanka markasta igu jaraysay, igu jaraysay, ayaan go'aansaday in dhibkayga iyo xanuunka iyo haya aan usoo bandhigo ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa madaxdayda, maadaama ay haddana dowladdii iyo maadaama hadda mataqaana caalamka uu iswaxeeyey, waddankan ay ka jirto dowlad mataqaana nabad iyo nolol noona ballan qaaday isxilqaan, isla xisaabtan, transparency iyo mataqaanaa in mataqaana uu jiro maaragtay accountability, oo qofka mas-uulka uusan ku xadba gudbi karin qofka ardayga oo waddankiisi wax u baranaya. Annagu waxaan baranayno way ka duwan yihiin facultyada kale oo caafimaad oo wax aad u waxaysan weeye, oon doonayno in aan dadkeena iyo dalkeena ugu shaqayno. Qaracan bay igu noqotay In mataqaanaa ajnabi iisoo gurmado, in macallimiintii jaamacaddeeda iisoo gurmadaan, in arday ajaanib iisoo gurmato, in safiiradaydii taleefonka ii qaban weydo maana filayn. Taasaana keentay inaan videoga soo duubo oon ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago dhibka igu dhacay, anigoo og markaan jaamacadda bilaabayey inaan imtixaamo adag soo galay maadooyinka sayniska oo mid kasta la iga rabay inaan keeno 80%. Markaan shuruudihii dowladda Bakistan soo buuxiyeyna, safaaradaydu igu xirtay $5,000 haddaada bixin ma helaysid mana join gareynaysid jaamacaddaada, taasoo aniga ii suurtoobi weyday muddo 3 bilood ana admissionkeygii oo dowladda Bakistan ay soo saartay oo mataqaana soo saartay ay safaaradaydu muddo 3 bilooda aniga xoog iiga haysatay oo ilaa wa ilaa mataqaana ay tiri ma helaysid, taasoo keentay inaan cid walba la xiriiro oo safiiraddu u horreysay oo ayadu markaas waddanka ka maqneed aan mataqaanaa iyo intay joogtayba aan la xiriiro, aan fariimo diroon, la hadloon, waxay dhamaan anigu saasaan ahay, cashara ay dhaafay, nin noocaasaan ahay, kan weeye.
Waa ku salaama. Aad baan ku
Marka saas waxay ugu dhaceen. Sida xaqiiqadana waxaa waaye dad badanoo waxaa jira reer Bakistaan ah. Dadku dhibku waa iga badan yahay, aniga keligeyna ma ahan. Waadna baari kartaan oo baaritaan waad samayn kartaan. Waxyaalahan tabanaya safaaraddeeda ka tabanaya waxaa ka mid ah in anoo ardayahoo 50 kilomitr ii jirta intaan casharkayga ka tago aan dan u aado ama saxiix ama warqad yar safaaradda un aado oo la isoo celiyo, oon maalin tago, 2 maalin tago, xog student in chargekii ay iyadu keensatay oon ahayn nin ku yimaaday magacaabitaan dowlad, nin soo maray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, nin ka diiwaan gashan wasaaradahii qusiisay aan ahayn, inuu yiraahdo asagoo qolkiisa ku jira "Busy baan ahay, lama kulmi karo", oo gabadhii xogayaa ahayd ugu soo noqoto 10 jeer ay dhahday wuu fadhiyaa laakiin ma doonayo inuu ku arko, ilaa markii dambe ay u qaato dhowr maalin inaan soo laabto oon soo laabto oo isagoo banaanka usoo baxay oo gaarigiisa raacaya aan arko in annagoo arday oo u fadhinay dukumenti saxiix ninka noocaas qolyaha mataqaanaa lamidka ah waa ninka student in charge-ka ah oo mataqaanaa Cusmaan la yiraahdo, ragga lamidka oo maadhamtu ay keensatay meesha mataqaanaa casfiradeenna, inuu iska baxo oo iska tago oo in la yidhaahdo maxaa waay hawshiinii saxiixiinii waa dhammaatay, lama saxiixi karo ilaa amar dambe intuu ka imaanayo suga, haddaysan ahaynna soo laabta, waa jimce maandeeda imaada. Dukumenti aad u baahan tahay ayaa waxaa qaadan kartaa usbuucyo iyo bilooyin inaad iskaga daba laabato. Wax aniga shakhsiyan iigu koobanna maahan, waa wax ummadda Bakistan ay la qabto. Qof kastoo aad wareysatana wuxuu kuu sheegayaa scenario iyo dhib ku dhacay iyo xanuun taabtay, iyo wuxuu kuu sheegayaa dhib safaaradda horay ama gadaal mataqaanaa loogu geysta, mar hore loo geysto ama hadda loo geysto. Waxaa ka jirta cadaalad la'aan aan loo sinayn ood arkayso ninaad soo raacdeen ood gaariga wada saarnaydeen intuu socdo inuu dalaq dalaq leeyahay, ilinka hore looga furayo, teleefon intuu ku hadlo uu gudaha gelayo, adigana lagu leeyahay kaamarada hor fadhi, halkaas fadhi, xilliga al xilligan doonno warqadaada sug. Waxaa dhici mataqaanaa intaasoo saacadood inaad fadhido oon lagu adeegin. Waxaa nagu adag inaan mataqaanaa la kulanno cidda madaxdan u baahannahay. Waxaa dhacaysa in mataqaanaa warqad kaste oo awal noo fuudaan jirtay oo dowladda Bakistan ay noo fuudaysay sida Falastiinta iyo Soomaalida wax walba raqiis ay u ahaayeen, in safiiradeennu marka ay timaaday ay dhacday fiisa aan kusoo qaadan jirnay 1000 shilin in la gaarsiiyey lacag ka badan 5000. Waxaasna waxaa ka dambeeyey safaaraddeena. Warqadihii iyo rakaan safaaradda ay ka qaadan jirnay oo 500 noo ahaa waa qaali. Wax walba oo mataqaanaa awal wasaaradda toos ugu tegi jirnay oon mataqaanaa wasaaradda sida ajaaniibta kale la xiriiri jirnay, haddeertaan waxaa la yidhi wax walba safaaraddiina aada. Safaaraddiina waxaa weeye lacag iyo mataqaanaa musuq maasuq ayay nagu waxaynaysaa. Saas daraaddeed anoo maanta ka faa'iidaysanaya caawa jaaniskan, anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u baranayaa, Ilaahay baana taas mataqaanaa markhaati ka ah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa lacagtaydii safaaraddu iga boobtay ee xoogga liiga qaatay, aniga iyo dad badan oo ardayana waad heli kartaan, waan idin xiriirin karaa. Safaaraddu xoog iga boobtay, waxaan codsanayaa fadlan xoolahayga in iisoo celiyo. Ma cafinayo, mana cafin doono. Ninkii mas-uulka oo maanta isku dayay inuu mataqaanaa xoolahaygaas boobkaa safaaradda ku taageerana, berrito ayuu mataqaanaa dadka waxa baranaya anoo kalea iyo hoos imaan doonaa, waana la is mudan doonaa.
Sheergaree
Maanta haddii mataqaanaa dacdarrada iyo ardaynimada iyo awood la-aanta la isku arkayo, Oo ku takrifal awood la isku isticmaalayo. Annagu aqoon baan leenahay, aqoon baa Ilaahay ina siin doonaa. Waxaan rajaynaynaa dadkeena iyo dalkeena inaan wax u qabanno, oo qofka maanta saas ah isagoo shayb ah oy dhici doonto inuu ma taqaannaa soo muto, laakiin inuu ma ku faraxsan markasta waxa dhaha inaan ma taqaannaa aarguto, laakiin way dhici doontaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, safaaraddu lacag badan bay hanti iyo hanti badan bay ka qaadatay ardada Soomaaliyeed. 50 iyo dhowr qof oo engineering ah ayaa siidkoodii soo baxay, oo haddeertaan aan idinla wadaagi karaa warqadihii dowladda Bakistan ay ku siisay scholarshipka. Qofka ugu yarna waxaa laga qaatay lacag $4,000 ah ayaa laga qaatay. Arday waxaa jirta lacagta awoodi waayey, siidkiina jaanis ku helay oo waddankii yimid, oo ilaa hadda safaaraddu ay leedahay waan idin dhoofinaynaa, waddankaan idinka saaraynaa lacagta haddiidna bixin. Qaar ka mid anaa aqaana, anaga ma taqaannaa garanaya, anigaana ayta lai soo wacay. Ilaahay hortiis baan ka hadlaya, been ma sheegayo, nin xanuunsan baan ahaa. Inaan been sheego kuma talagelin, inaan qof iska dhici u hadlo kuma talagelin. Waxaan ku talagelayaa in Ilaahay caafimaad siiyo, waxa jiro runtaan aan ka hadlo. In safaaraddu isoo wacday oo ma taqaannaa Cusmaan isoo wacay, in charge studentiga, uu igu yidhi haddaad ardayga noocaasa uusan lacagta bixinin deg deg baan oo kansalaynaa. Fariintan u diray maalinka iyada ah waan hayaa oon ku leeyahay nin mas'uul Soomaaliyeed baa tahay, maxay tahay qaabka u hadlaysid? Safaaradduse ma guri adigu aad leedahay oo saad rabta aad ka yeelanaysaa, oo cidaad rabta aad tuurayso, cidaad rabta aad keenaysaa? War waxaa iska daayay. Wuxuu yidhi waraa 2 days baa haysataa. Ninka ardayga ilaa hadda ma hubo ardaygii la cereeyey kale, anigu shil baa igu dhacay, xaalkiisa kama warqabo. Waanse idinku xiirin karaa, afkiinaad ku wareysan kartaan asaga iyo kuwo lamida oo lacagtaas laga qaatay. Dowladda Soomaaliya ha u diyaar garowdo ardada intaas leeg ee engineeringka, mechanical engineering, civil engineering, electrical engineering, biomedical engineering, mining, intaasoo nooc leh, iyo MBBS oo mataqaa iyo dentalka isugu jira, oo lacagaha intaas laga boobay waa dadka waddanka u qaalisanaa maadooyinka sayniska ardada ka noqonayay. Boobka intaa leeg loo geysto, qof kasta laga qaatay lacagta 4000 laga qaatay. Haddii loo baahdana waalidiintood baa la wareysa. Qof cunuga hadduu boqo, waalidka lacagta bixiyaa jooga oo la wareysan karaa. Ma garateen? Anugu been sheegi maayo. Waalid anaa lacagta laga qaatay anoon ka warqabin, waddanka ku cusub booba yaa anigii faamilkaygaba la boobay, ilma adeeradeeda la boobay, saxaabtida la boobay. Waa wax socon jiray, waa wax socdo maanta. Infact waa inaan mention gareeyaa, ma aha wax maanta safaaradda joogta ay bilowday, laakiin qiimuhu intaan wuu ka yaraa, musuquna saan wuu ka yaraa. Waxaa dhici jirta qofka haddii mataqaana wax laga qaato in wixiis uu heli jiray. Haddase adoo lacagtii laga qaaday ee qof kaa lacag badan tan la keeno yaa lagu wareejinayaa booskaagii. Anigu marka waxaan tabanayaa shaqa xumo, ku takrifal awoodeed, iyo inaan dareemayo in safaaraddu ay dad gooni ah ma taqaannaa maaragtay ay u shaqayso, igana dhunduelaan, igana xigaan, igana waxismaan. Ummadda Soomaalida halkan degan safaaraddu waxay nagu tahay caqabad. Jaamacadda aan joogo 9 qof, 8 qof oo dhakhaatiira ayaa arday ila ah. Jaamacadaha kale UAT ku yaala Lahore 50, 70 arday oo injineeri nooc walba ayaa arday ka ah. Safiiraddu weligeed allaheed ma aysa booqan, mana u tegin, mana booqan. Safaaradaha kale Nigeria, Sudan, Jordan way booqdaan jaamacadaha, madaxa jaamacadahay la kulmaan, ardadooday la kulmaan. Waa safaarado ardayga dhibka ku yimaadeen macal imtixaamadiisa iyo wax walba ku yimaada la socda, safaaradda kala hadla, waraaqihiisa wax walba u fuudeeya. Xaqiiqdii maanta dowladda nabadii nolol safaaradaha waxaa weeye way ka warqabtaa. Hadday ma taqaannaa ahaan lahayd kiro iyo wax walbe iyo ma taqaannaa dowladdu way waxaysaa. Waxaan codsanayaa oo dowladda Soomaaliya aan ka codsanayaa, oo dowladda Soomaaliya aan ka codsanayaa, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan u baahannahay gurmadkiina. Walaalayaal, waxaan u baahannahay dad ma taqaannaa dadkana noo soo magacowdeen, hadday idinka idinka horreeyeen iyo haddii kaleba, nabad iyo nolol adinkaana baraya isla xisaabtanka. Waxaan u baahannahay gurmadkiina, waxaan u baahannahay inaad naga dulqaataan culayskan iyo ma taqaannaa safiiradan iyo dadka ay wadato iyo dadka ay ku shaqaysato, oo maanta hadalka aad tirahdo, warbixinta aad tirahdo, safiiradii loo geynayo oo lagu leeyahay saasaad lahayd maanta, saasaad tiri maanta, mucaarad baa taha, kan baa taha, oo qofka halkan jooga uusan ra'yigiisa Xor u ahayn oo uusan cabiri karin, uusan waxayn karin. Waxaa dhacday in dad arday ma taqaannaa fiisihii dowladda Bakistan siisay in safaaraddu ay bedeshay. Arrintaas waxaa weeye dadka ku dhacday baa jooga, markhaati bay leedahay, waadna raadin kartaan haddaad u baahataan idinka midnimo qaran ah. Waxaa jooga oon idinkugu celinaya mar labaad ardayda waddankan soo gashay ilaa hadda hanjabaadda ku socoto, oo isagoo jaamacaddiis ka diiwaangeliyey, lacagta jaamacadda bixiyey, ilaa hadda ay safaaraddu leedahay waan ku tuuraynaa jaamacaddana, waan kaan kasaraynaa haddaadan lacagta bixin. Walaalayaal, waxaan leeyahay war meeshu ma ma taqaannaa nidaamka dowladnimo iyo ma taqaannaa ma ahan ma taqaannaa muwaadinimadu saan inay ku socon karto. Anigu marka intaasaan leeyahay, dadku waa ila hadli karaan, ciddii kaloo mikrofoonka soo qabsanaysa jaanis baan siinayaa.
Wax ma lagula maanta waxa formationa ma heshay oo dadku soo wacay ma jiraan oo dowladda ka socda oo macnaha aad og tahay oo la hadli doonto?
Dhibka aan anigu
Waxaa isdhahdeen waxba ha sheegin, laakiin dadku soo
Waan ku mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed baan ugu mahad celinayaa. Videogayga xalan soo geliyey, isbitaalka 20 beri baan ku jiray, mar ma dhaamin dadka ICU-ga la geeyey, maadaama in dhakhtar aan ahaa ICU-ga la ima geyn, oo ma taqaannaa dhakhaatiirteydii, macallimiinteydii oo ayagu safaaradda isbitaalada carrada xukuma ayaa aniga ma taqaannaa ii gurmaday, oo qolyihii istaalkii dhakhaatiirtii ma taqaannaa igu kontroolayay. Marka laakiin xanuun badan baan maray. Maantayto aniga safiiradda ilama soo xiriirin, aniguna ma taqaannaa mana arkin. Marka xaalkay waa saas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka anugu malihi Soomaalida dhaqaale isiiya malihi, laakiin waxaan leeyahay war codkiina iyo ma taqaannaa iisheeg codkiina nagu caawiya si dowladda Soomaaliya isbeddel noogu keento, annaguna u noqono dad dalkooda iyo dadkooda wax u barta. Boqol waddanka Bakistan waa waddanka waxbarashada quality-ga leh soo saara. Dhakhaatiirta maanta Xamar jooga iyo Garowe jooga waddankay ka soo baxeen weeye. Injineerada maanta jooga iyo shaqaalaha dowladda ee aqoonta leh maanta ka shaqeeya waddanka lagu faani karo Bakistan baa soo saartay. War waxaan leeyahay nima ilma adeeryaalo, ha loo gurmado waddanka noocaas oo ilaa dowladdii militariga heshiiskii ay gashay weli ku taagan oo Soomaalida sidii u qadarisa. Ha loo gurmado, hana laga hortago dulmiga iyo musuq maasuq iyo baaba intaas leeg iyo ma taqaannaa dhibka ardayda loo geysanayo. Arday baa ka imanaya 600 oo kilomitir si uu warqad yar u helo ama saxiix u helo. Waxay dhacaysaa in 5 maalin, 8 maalin, 10 maalin uu joogo magaaladii, guri kuma laha, gobolkiisii uu ka yimaaday, intaasoo kharasha gelaya. Wallahi annagana ilaa waqsum bilaahi alcadiim annagana soo wacan, ma imaan karna in adeero ilmaha adinka magaalada jooga, kharashkaas ma awoodno, magaalada noo taga safaaraddii. Annagii markaan u tagnana waxaa weeye kuma haysano xushmadda iyo ma taqaannaa soo dhoweyn. Haddaan runta idiin sheegana, dad safiiradda iyo dadka iyagu ay keensatay, dadka iyadu ay keensatay dhib baan ku qabnaa. Way isdhaamaan shaqaaluhu, wayna kala fiican yihiin, isku midna ma aha. Dad ma taqaannaa way jiraan ma taqaannaa ii sheeg aan wax aan la hadli karno, taleefanka naga qaban karo, codkeenna marar aan gaarsiin karno, wax naga saacideeya. Isku mid ma aha, way jiraan. Sida ma taqaannaa hadda xoghayaha karantiga hadda shaqada haya ee la yidhaha Cali Sheekh la mid ma aha. Waa nin senior muddo dheer shaqaynayay, waana nin ay ila muuqato inuu ma taqaannaa mas'uuliyad ahaan uu dhaamo. Laakiin dadka kaleeto oo uu ka mid yahay incharge studentiga mar dhowana loo keena wasaaradda shaqada shaqaalaha ka mid ma aha. Boqolaal aqoon-yahan iyo waxaa jooga anfili master baa jooga Bakistan, shaqadaas ayagoo buuxin kara ayay safiiraddu maalin kasta nin dibadda laga keenay iyo nin ma taqaannaa.
Maxaad marka maxaad codsanaysaa? Dowladda way ku dhegaysanaysaa, warkan wuu gaarayaa haddayba ahaynba.
Dowladda waxaan Dowladda waxaan ka codsanayaa Dowladda waxaan ka codsanayaa, anugu shakhsiyan waxaan u baahanahay caafimaad.
Maxaa codsanaysaa?
Gacmahayga dhaawac badan baa ku yaala. Ninkaas ardaygaan ahay oo awooddiisii wax walba ay muuqdaan oo ma taqaannaa magaalada 4ta milyan 5ta milyan oo qof ay ku nooshahay ninka keliya ee Afrikaanka aan ahay oo kasoo dhex toosa oo ma taqaannaa ardayga ah. Waxaan u baahanahay daryeel caafimaad. Waxaan u baahanahay oon codsanayaa, ma haysano maamul safaaradeed eena matala, ma haysano, mana ku jiri karno qaabkan iyo xaaladdan. Waxaan codsanayaa isbeddel ma taqaannaa in la sameeyo, waana ila qabtaa ummadda Soomaaliyeed isbeddel xagga safaaradda, gaar ahaan safiiradda Khadiija. Mana may matasho, mana imatali karto, mana u malaynayo. Ummadda Soomaaliyeed way ii wada imaadeen, afkoodan ku waraystay, Qof ku qanacsan ma jiro. Marka waxaan codsanayaa intaas ay dowladda ayada ay safaaradda maadhamta safaaradda naga bedesho. Anigu shaksiyan waxaan codsanayaa oon leeyahay nistaal ku jira ahay, nin xanuunsan maahay, waxaan codsanayaa in laisoo gurmado oo mataqaanaa maaragtay caafimaad le caafimaadkayga mataqaanaa dowladdu ka qayb qaadato hadday suurtagal tahay in mataqaanaa oo xaaladaydu waxay noqon doonta ma aqaan oo hadda ay sii cuslaato, in dowladdu ila raadiyso mataqaanaa fiise iyo caafimaad kanka ka wacaysan oo dibadda ah. Waxaan codsanayaa, boob baa igu dhacay anoo waddanka wax u baranaya, boob igu dhaca, hantiya xoolaa iga maqan, waa inaan kalam gareeyaa. Waxaan codsanayaa safaarad loo siman yahay iyo maamul loo siman yahay. Keligeena maahane, dad kaloo fara badan baa jooga, laakiin hadda anigu anaa hadlaya, waa inaan ka hadlaa dhibkayga ka hadlaa.
Wax dadoo ku dhow, dhalinyaro wax ku ag jooga maa jira agtaada fadhiya?
Walaa hadeertaan wiilashii waa iga seexdeen.
Kaa maqan.
Waa iga seexdeen.
Maxaad ka codsanaysaa iyadana dadweynaha? Maxaa ka codsanaysaa? Waxaa ku daawanaya 200 oo qof, waana lasii sheergarayn doonaa, 20,000 oo dambena way sii daawan doontaa. Meelo hadda inta daawanayso meel kale ka daawanaysana way badan tahay.
Ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed, saa ujeedaan, anigu magacaygu waa mataqaanaa Doctor Cali Cabdisamed, ka mida jaamacaddaas aan idin sheegay.
Maxaad marka dadweynaha ka codsan, maxaad gudbinay faruun?
Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, midda koowaad inay iisoo ducaysaan in Ilaahay subxaana watacaala xanuunka iga dulqaado, igana dhiga mataqaanaa dembi dhaaf. Midda labaad, inaad codkiina igu caawisaan, qof walba cidduu yaqaano, haddaad madax dowladda taqaano, baarlamaan, wasiirada, madaxda, inta ay adigu caawisaan si aad naga caawisaan dhibka iyo culayska nahaya, oo mataqaanaa si aan u helno cadaalad, si aan u helno xuquuqdeennii, si aan u helno oon u dareenno matalaad inaan leenahay iyo dowlad. Runtii ma dareensanin, qax iyo mataqaanaa waxaan kusoo kornay burbur, balse dowladda nabad iyo nolol baa hadda wax yaro iftiina oo rajaa nooga muuqataa. Ra-iisul Wasaare Khayre oo mataqaana u gurmaday, waan ugu hambalyeynaya, u gurmaday ardayda Suudaan markay dhibkoodii keeneen oo cawdeen oo maamulkooda u hadlay, deg deg wax ooga qabtay. Aniguna hadda waxaan leeyahay, waxaan u baahanahay gurmadkii asaga ahaa ood u fidisay reer Suudaan inaad anagana noo fidiso, safaaraddan boobka nagu wada, shaqa xumada, ku tagrifalka awoodeedna inaad naga leexiso. Aniguna de waa ka hadlay oo caafimaad baan u baahanahay. Xaalkayga wuxuu noqon doonaa ma garanayo. In dowladda Soomaaliya mataqaanaa caafimaad mataqaanaa ila raadiso, in xaquuqdoodii mataqaanaa ila maqan mataqaanaa boobkii ugu dhacay ila raadiso.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda see dareemaysaa caafimaadkaaga? Ka waran gacmahaaga, ma shaqaynayaan? Jirkaaga kale dhaawacii markaas ku gaaray level ku ahaa, haddase level ku joogaa? Bal informationka dadkan ku daawanaya.
Waad mahadsantahay, madam. Haddaan idinka siiyo information, dabku markuu qarxay anugu salaad baan usoo istaagay, waan soo weyse qaatay, salligayga salaad hore ku taagan baan heaterka daaray. Dabku wuxuu ka bilowday wejigayga, si holaca umuu qabsanay, si toos u qabsaday oo gubniina tintii iyo wejigii iyo madaxii maqaarkii ay gubtay. Alxamdulilah, gubniinka wejiga ku dhacay waa first degree burning, wuu mataqaanaa iyo madaxa iyo qoorta, qaybo madaxa mataqaanaa kamid ah, fooda hore madaxa ayaa second degree ah, deep ahaa. Qoortu aad bay u dhaawacan tahay, waa second third degree yaa la dhihi karaa burninkeedu, oo gubashada gaartay ilaa third degree. Cabirka waxaa weeye lagu cabiro mataqaanaa dabka siday u kala culus yihiin, first, second, third. Dhabarku waa mataqaanaa wuu fuudaa, alxamdulillah, waan biskooday. Maradii aan qabaa igu horaacday. Haddana mataqaanaa gacmahaygu aad buu dhaawacan yihiin, badankoodna waa third degree burning. Marka hadeertaana mataqaanaa dhaymo joogto ah oo maaragtay aan isbitaallo mataqaanaa isku dayay inaan la xiriiro kaya ka casirsan bareefada isku dayaya, maadaama isbitaalka hadda aan ku jiro uu yahay isbitaal mataqaanaa dawli ah. Isbitaallo bareefada aan isku dayaya inaan la xiriiro oo mataqaanaa ii sheeg kan aan isleeyahay waa ka taya fiican yihiin. Marka dhaawacaygu waa saas. Farahaygu haddaan baranayaa sida wax loo qabto, sida mataqaana loo dhaqaajiyo. Waxaan isku dayayaa physiotherapy badan inaan sameeyo. Awal xitaa hadalka dhibigu ahaa oo dhuunta ay dhaawacnayd. Alxamdulillah, dhuunta hadda way dhaawacan tahay, laakiin hadalka iyo cunnadaba waa isku khasbaa. Xaalku waa saas.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Warbixin fiican baad dhiibtay. Waxaan rajaynayaa in si deg dega arrintaada looga jawaabo.
Kolley adiga aniguna waa iska warhaynaa, hadda formation yar waad haysataa, laakiin in si deg dega haddana oo sida aad rabtaa wax u dhacaan baan rajaynaynaa. Waana isla socon doonaa. Dhakhaatiir baa ku jirta oo rabaan iyaguna inay ka qayb qaataan oo aan siinaya bal wixii advice ay kugu darayaan iyo siday wax ay kugu waaninayaan. Haaruun baan halkan uga yeeraya. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo. Ilaahay waa ku caafiyo oo uu kuu gargaaray adoo salaad u taagan oo maaragtay aan digtoonayn inta dab ku qabsada, wejigii kaa qabsaday, indhihii aadan beelin. Horta waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Taasaana ilaa xalay ilaa hadda aan kuugu Ilaahay ugu shukriyeynaa, because dhalinyarada aan sugaynaa tahay, weliba boos fiican noogu jiro, wax noo baranayo oo dhakhtarnimo baranayo. Qisadaadana waad iiga sheekaysay iyo sababtaad ku bilowday. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu caafimaad degdega ku siiyo, dadka walaalahayana way ku caawin doonaan. Waxaan rajaynaynaa in dhakhtarka ugu fiican aad hesho, in jirkaaga sidii hore uu ahaa iyo si ka qurux badan Ilaahay kusoo celiyo. Dowladdana si deg dega inay wax u qabataan rajaynaynaa. Waadna og tahay arrimuhu way socdaan. Marka aad iyo aad dhalinyarada dhanna waa salaamaya. Meeqaa dhantihiin dadkiina wax bartoo jooga meesha?
Dadka wax bartay waddankan aad baa wax looga baran jiray ilaa 80giina dad badan baa wax ka bartay. Dad badan oo hadda ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha oo dhan, ama qaar wasiir noqday, cid walba noqda wax ka bartay. Haddeertaan magaalada Islaamabad dadka wax ka barta waa dad boqolaal ah. Karaaji waa boqolaal, Lahore ilaa 200. Guud ahaan dadka wax barta ardayda waxay ku dhow yihiin ilaa 2000 oo arday, waana xilligay ugu yaraayeen weeye. Iyo mataqaana taas way keentay in Soomaalida lagu adkeeyey fiisihii iyo dalkugalkii lagu adkeeyey. Marka hadda ilaa 2000, ilaa 1500 ilaa 2000 bay udhexeeyaan dadka ardada ummadda waddanka wax baranaya, waana imaadaan maalin
Maasha Allah. Wax qoysas ma degan yihiin? Qoysas meeqaa ku degan tihiin? Wax reer ma degan yahin?
Magaalada Islaamabad qoysas waa joogaan, Allah khayr siiyo, dadkii iisoo gurmuday kamid ahaayeen. Qoysas ilaa labaatameeyo, 25 inay yihiin aan rajeynaya Islaamabad degan. Karaajin waa laga yaabaa, laakiin gobollada kale kuma ogi.
Ma isku xidhan tihiin marka idinka ardayda iyo communityga yara degan, dad iska warhaayo isku xidhan ma tihiin?
Wallaahi jaaliyad iyo mataqaana cid gooni u matasha maanta aan kuu sheegi kara ma lahan. Dhibkaas ayaa mataqaana wuxuu qayb ka yahay dhibka aan ku eedeynayna safaaraddeena inay mataqaana iyadu qayb ka tahay burburka iyo mataqaana ii sheeg in ummaddii ay isku imaan weydo oo aysan daacad ka ahayn in ummaddu wax qabsato ama wax tashato. Sababtoo ah ummaddu hadday yeelato cid matasha, waxaa imaanaysa isla xisaabtan, waxaa imaanaysa mataqana in la yiraahdo safaaraddii waxaan suurtagal maaha. Marka safiiraddu ma doonayso hawshaas. Saas daraaddeed wixii la ooto ootayo la isku dayay inay socdaan haba yaraatee mataqaanaa ma soconin, anoo ku eedeynaya dadka meesha jooga kartixumadooda iyo rabitaan la'aanta safaaradda.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya. Aadna warbixintaada aad baa looga dhergay, maasha Allah. Haaruun, Haaruun, dhakhtar Haaruun, soo qabso. Advice aan kaaga baahannahay. Wiilkan waa aragtaa, maxaa adaa dhakhtara, maxaad ku waaninaysaa? Haaruun oo jooga Sweden baan halkan uga baaqayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu ku caafiyo. Waana isla soconaynaa, formationkana waa kala helaynaa. Meeshii iyo wixii formation iyo wixii kugu soo saa'iday iyo wixii arrinoo jirana waan kula soo xiriiraya insha Allah. Waadna waad ila soo xiriiraysaa insha Allah. Aadna waan ku salaa dhalinyarada iyo dadkana nagu salaan. Aad baan halkan salaan ugaga diraynaa. Waxaana leenahay codkiina waa inaad soo saartaan, waa inaad wake up garaysaan, waa inaad maaragtay idinku ismuujisaan in idinka laynii shaqeeyo. Taasaa keenaysa in qofku uu cabsado, qofku inuu ka cabsado shacabka. Laakiin qofku hadduu shacabka intuu dulaysto, intaa meesha tagtaan layni dhaho ma hadli kartid, haddaa hadashana waxa weeye waan ku celinaya, oo aad hoos fiiriso, dee waaba intuu rabay. Waa inaadan yeelin. Hadduu saa ku dhaho codka ka duub, formationka u dirta banaanka soo dhig. Wax alla wixii formation aad hayso ee aad u dirtay taxi ee aad maaragtay isdhaafsateen, dadkay lacagta weydiisay, iigu soo dir meeshii WhatsAppkayga iigu soo dir, anaa banaanka soo dhigaya. Adigu halkaa iigu soo dir, luuqa iigu soo dir insha Allah. Aadna waan kuu salaamaya. Wax alla wax information oo xaggaa ka hayso ii soo dir.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Jaaniskan waxaan uga faa'iideysanayaa inaan u mahadceliyo boqolaalkii iyo kumanaankii ummadda Soomaaliyeed ahayd oo codkooda iyo sheerkooda igu caawiyey si mataqaana ummadda u gaarto, ee codkay u gaarsiiyaan, iisu mataqaana iina soo duceeyey oo ducada mataqaana ilaa hadda maaragtay lii duceynayo. Ilaahay subxaana watacaala aan rajeynayo inuu ii aqbalo.
Ku aqbal.
Anna aan rajeynayo inuu dambi dhaaf iiga dhigo, ayagana aan rajeynayo in Ilaahay subxaana watacaala Uu mataqaanaa gadaashay uusan waxayn fidnadii balaayadana ka qabto. Waan u mahad celinayaa idinkana waa idin mahad celinayaa. Midnimo Qaran iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin codkiina aad nagu caawiseen si aan usoo gudbino dhibaatadeenna iyo mataqaanaa tabashadeenna goonida ah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa. Haaruun, Haaruun soo qabso, Haaruun soo qabso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadkiina 200 iyo hodhodho baad ku daawanaysiin. Meel kasta ku share gareeya. Waa inaynu u istaagno dhalinyaradu. Waa midda aynu raadinayno, waa midda maanta inaga dhunta, waa midda duurka ku dhimanaysa, waa midda magafa haysto, waa midda isgubaysa, waa midda badda ku daadanaysa, waa midda naga dhammaanaysa. Waa iyaga wax aan raadinayno. Wiilkan qisada xataa uu waxbarashada ku bilaabay isagoo tabar dad aan hayn kasoo jeeda oo aan tabarta u saamaxaynin lacag iyo inuu waxbarto, wuu iiga sheekeeyey. Dadka dhalinyaradu niyad bay haayaan, laakiin markii iyagoo niyad haya niyaddii laga jabiyo, waa arrin aada u xun waayo. Qofkii waxaa laga yaabaa wuu drop garaynaa, wuu hate garaynaa wadankii, nacayb badan buu qaadaya. Taas marka yaa ka hortegi kara? Waxaa ka hortegi kara innagaa ka hortegi kara. Aad baan idinku mahad celinaya, aad baanan u jeclahay dadka maaragtay dadkooda support garaya. Waxaan codsanayaa, wiilkaas farihiisu ma shaqaynayaan, hadda therapy lagu hayaa, meelo badan oo jirkiisa ka mida qalin in lagu sameeyo oo hilib la saaro buu u baahan yahay. Waa wiil dhalinyaro ah oo aad aragtaan intuu la eg yahay. Innaga waa inaynu istaagno oo innaga nafkeenu aynu caawimaadeena. Nin walbow lambarkiisa waa haysaa, meesha iyaduu ku jiraa, Midnimo Qaran buu saaran yahay. Waa inaa adigu iskaa ula xiriirto. Nin walbow adigu waa inaa iskaa ula xiriirto. Dowladduna waxaan ka codsanaynaa inay bedesho. Haddaba way jawaab way jirtaa, lama wadaagayno, laakiin wax way jiraan. Waxaan rabaa marka dowladduna sida ugu dhaqsaha badan, kolley informationkeeda waad u arki doontiin insha Allah, si deg degaad waraa ku farxdiin u maqli doontiin. Innagana waxaa laynaga rabaa as community ahaan, inagu community baynu nahay, community ahaan, walaalo ahaan, Soomaali ahaan, Muslin ahaan, inaynu wiilkaa ugu kacno. Nin walba oo adigu dhinacaaga iska xilqaan, adigu xaggaaga iska garo, adigu wixii maaragtay aad baxsato aday sadaqa ku tahay, wixii walaalka aa ku support garayso, dhalinyaradaada moralka ugu haddaynu wiilkaa maanta u istaagno, dhakhtar fiican la geeyo, dhaqaalo fiican aan siino, aynu garab istaagno. Xataa haddaadan dhaqaale siinin, aa wacdo, aad support garayso, niyadda u dhisto, u ducayso. Dhalinyaro badan oo cabsanaysay oo inaga cararaysa inagu soo dhawaanaysa oo soo baxaysa. Marka sidaynu u helo, fadlan an fadlan waxaan codsanayaa inaynu u istaagno dadkeena, inaynu maaragtay inagu dhalinyaradeenna moralkooda soo ceshano, inaynu dhalinyaradeenna isjeclaysiino baan aad u rajaynayaa. Qofkani soo qabanaan soo qabanayaa. Dhakhtarkii Haaruun waan sugayaa, Haaruun waan ku sugayaa, Haaruun waan ku sugayaa, aad baan kuu sugayaa inaad soo qabsato. Hadda waxaan soo qabanayaa Mubaarakaan soo qabanayaa, wiilka Mubaarak am Mubaarak, Mubaarak soo qabso. Wiilka Carabiga magaca Mubaarak ugu qoran yahay, isagoo ku maqan yahay. Mubaarakaan soo qabsanaya. Ninkii fikradiisa ka dhiibanaya iyo waxaad ku daraysiin iyo waxa idinka nafkiinu dowladda u gudbinaysiin iyo waxa wiilkan ducada waa loo baahan yahay, u duceeya in Ilaahay caafiyo, hana la garab galo, ha la garab galo. Dhalinyaradeena waa inaan inagu soo ceshano, waa inaan isjeclaysiino, waa inaynu maaragta u istaagno. Qaba wuu dhacay, uu ka go'ay, ka xumahay. Marka aad iyo aadna waan idinku hambalyeynaya, aad iyo aad sida aad diyaar ugu noqoteen inaad isgarab istaagtaan, sidaad diyaar ugu noqoteen qofka inaad moralka u dhistaan. Intaas waxay ka bedelaysaa cuqdadii uu ka qabay wadankiisa. Iyo ilay madaxda laguu soo doorto hadday ku ciisho oo meeshii adiga laguu sameeyey ee aad u tegi lahayd eed ka danaysan lahayd ay ku ciisho, moral xumaa ku gelaysa. Maraykanka hadda aan joogno, marka xafiisyada wax uga baahano, waa aragteen, iridaasaa lagaaga hor imaanaya. Haddaad qofka shaqaalaha ah ee meesha fadhiya aad xataa been ka sheegto, dhahdo qofkaanu si xun buu iila hadlay, wallahi isla markaasaa tallaabo laga qaaday oo leesanka laga qaaday oo adiga lagu raali gelin, oo maanta dhan adduunka o dhan maca wixii askar jooga loo yeeri. Maxaa la ilaalinaya? Waxa la ilaalinayo ya waxa la ilaalinayo waxa weeye waa shacabka, waay shacabkaa la ilaalinaya, shacabkaa la qancinaya, shacabkaa la ilaalinaya. Lambarkii waa la qaatay walaal, meesha kasoo qabso. Lambarkii waa la qaatay. Marka waxaan leeyahay, waxa la ilaalinaya waa shacabka. Waa in marka qofkeeni haddii marka dowladdii innaga aynu u tegi lahay inan ka cabsano oo laynoo hanjabo oo maarata hoos fiiriso, dee adigaa isku ciyaartay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada sida ay wax u fahantay. Inta keliya aan ugu ololeynayno, u raadinayno oo maaragta u wacyigelinayana waxay ahayd inay tanoo kale dhacdo, inay isku kalsoonaadaan, inay adduunkao kale arkaan. Adduunka shacabku iyagaa sanka ka hadla, Sankay ka hadlaan, qof hor istaagi kara male. Wallaahi qof shaqaale meel ka ah inuu yan saa kuu fiirin karin. Thank you buu ku dhihi, si kasta haddaa u caydo hoosuu kaa fiirin. Muxuu ilaalinayaa? Wuxuu ilaalinayaa in lagu kaco ama shaqadiisa uu lusgareeyo. Marka waxa weye, Soomaaliyey, inagu aynu isu istaagno, wiilkaasna aynu caawino. Wiilkaas waa inaynu caawino, duco ku caawiya, gacan ku caawiya, u gurmada. Nin walba oo jooga meel kasta oo idaawanaya Soomaaliya, weliba dadka jooga Muqdisho iyo dowladda dadka ag jooga, fadlan waa daawanaysiin. I know inaad daawanaysiin. Waa in cajalkaas loo geeyaa ra-iisul wasaaraha, waa in loo geeyaa madaxweynaha, waa in loo geeyaa baarlamaanka, waa in loo geeyaa inta wax garanaysa iyo inta wadanka ka damqanaysa, inta dhalinyarada raadinaysa. Dhalinyaro maanta waa kuwa aan ku faanayno oo raadinayno inay ciidan noo galaan, oo raadinayno inay dhakhaatiirta noo noqdaan oo ciidanka iyo dadka jira noo daaweeyaan. Marka intaasoo dhan baan raadinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ninkii soo qabsanaya, fikrad ku daraya, hana waan ku salaamaya ina adeer. Waxaan leeyahay waan soo dhaweyneynaa. Dhakhtar Haarun waa dhacaan u malaynaya, kuma jiro, waqti dambe u tahay Sweden, waqti dambe u tahay. Aad buu haddaa iisoo qaba lahaa wiilkaa ku jiray. Marka waxaan leeyahay qofkii marka ama dhakhtara ama tala siinayo wiilkaas, siduu xataa isaga markaan dhakhtar la joogin uu gacmaha iyo exerciseka u sameynayo, waa loo baahan yahay. Ducada waa loo baahan yahay, isgarab istaaga waa loo baahan yahay. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan inii leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah baan in leeyahay. Qofkii soo qabsanayana waa soo qabanaya. Yaa soo qabsanaya? Okay, Farxaan baan soo qabanaya, wadanigan, wadani Farxaan, maasha Allah, cunugan yarkaa Farxaan. Kaamiradaa kaa xiran, kaamiradaa kaa xiran Farxaanow, kaamiradaa kaa xiran. Idinkana waad mahadsantihiin, idinkana waad mahadsantihiin. La-aantiin abaar waaye, la-aantiin abaar waaye. Waa ku salaama Haaruun, Haaruun waa ku salaamay, salaam baan ku taagay. Marka waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin, idinku waa mahadsantihiin. Idinka la-aantihiin waxba ma soconayaan, sababtaa ilaa shalay wixii sheergaraynaya, wixii meel walba geynaya, wixii ducaynaya, wixii hadda isagoo weliba hawada ku xun tahay u dulqaadanaya, dhegaysanaya, sii sheergaraynaya, waa idinka. Guul iyo gobonnimo in leeyahay. Waana intaas waxa loo baahan yahay, waxa wadan iyo ummad isugu tagto oo xoog lagu yeesho waa intaasaa samaynaysiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu ini barakeeya, Ilaahay idinka baryayaa. Lambarka taleefonka waa kuwaasaa meesha lagu soo qorayo. Aad iyo aad makugu soo ceshaa maamo Faarax Farxaan, Farxaan Cali, kaamiradaa kaa xiran. Hooy Farxaan, waan kusoo qaban lahay, kaamirada kaa xiran oo isku dayda kaamirada ka dhac, kusoo noqo oo kaamirada soo furo insha Allah. Talo ninka haya, ninkii duca haya, ninkii wax ka dhiibanaya, ninkii dowladda nafkeeda fariin u diraya, ninkii xataa safaaradaha meel kastoo joogaan, meel kastoo joogaan, taa keliya maaha, tii la qaaday maaha, meel kastoo safaarad joogto ha ogaato inaan halkaan u fadhino, inayan ahayn waagii ay dadka intay u hanjabto ama qofka waxay ku samayso ay rabto intay ku samayso la aamusi jiray. No, no, maanta waa dhammaatay taas, taas waa dhammaatay. Waxaan leeyahay meel kastoo safaaraddu joogto, hadday inii shaqayn weydo, dowladdiina u sheega. Dowladdan waa isla xisaabtan, waa dowlad shacab, innagaa iska leh. Waxa weeye waa inaan inta hadda joogno aan iska qabanno calooshooda shaqaystayaasha, aan iska qabanno muxuu ah qaa'imo waddanka, aan iska qabanno dadka dhalinyaradeenna raba inay magafe iyo badda ay ku dhammaadaan, inay xabsiyada galaan. Because dhalinyarada haddii lagaa cadaadiyo, moralka laga dilo, dee community baaba ayaa noqoni. Community dhalinyaro ka dhamaato waa community dhammaaday, waa community dabar go-ay. Taasay inala doonayaan dadka qarandumiska ah, dadka maaragtay calooshood shaqaystayaasha ah. Midda kale waxaan la yaabana oo aan aad ula yaabana, war hade annagu waxaan u qaylinayna dumar haddaan nahay. Hadda anigu halkan fariin baa ka diraya, dumarka yaan la siinin qootadii ay u doodayeen, total yaanba la siinba. Anigu waa kasoo horjeedaaba, because awal waxaan ugu doodi jiray oo aan u dhihi jiray, waxaan halkan leeyahay laba gabdhood ma ogiye, inta kale dumarka xilalkaa laga qaado. Waa gabadha Luul Jeyla, Luul Tahliil la dhaho, iyo maamada oo maxay, Maama Khadiijo. Labadaa ma ogiye, inta kale naagahan ha laga qaado xilalka. Gabadh dambena yaanba la siinin boqoto, because wax ay taraan male. Ma gabar meel loo dhiibay oo hooyo ah oo la rabo iyadii inay hooyonimo iyo gabarnimo u naxdo, ilaa maalintii sawirkaa wiilkaa la iisoo diray hurdo ma seexan, cunto ma cunin, murug iyo naxdin. Sidee bay marka ku keentay iyada oo mas-uul ah oo gabar ah inay saa wax yeesho?
Marka gabdhaha anagu awal ragga waa caayi jiray, ragga waan cadaabayna, waxaan lahaynaa raggu xaqa iyaga ay ku gudbeen, raggu maaragta way nagu tunteen, raggu maxay xaqna noo siin waayeen, raggu maxay dowladda nooga buuxin waayeen. Dee maba istaahilaba, been maxaa la isugu sheegaya? Maba istaahilo. Meesha hooyo ay saa samaynayso dee wax xil loo dhiibo maba ahaan leeyahay. Marka afarta fiican annagaa soo dooran doona, afarta ismuujiso ah naloo reebo, inta kale laakiin waxaan leeyahay ha laga qaado xilalka, because mid kasta hadday baarlamaan noogu jirto iyo hadday xil ka sarreeya noo haysaba, waxa weye iyadii baa na duminaysa, iyadii baa dhalinyaradii naga cayrinaysa, iyadii baa rabta inaan dulowno, iyadii ay ahayd inay kor noo soo qaado, na dhisto, waddanka kor u dhisto, ilmaha noo kiciso, ilmaha noo kiciso. Calaykum assalaam. Mahad jaamaca bo, aad baan kuu salaamaya aniguna. Baa naga soo horjeeda, baa dhalinyaradii naga moral xumaynaysa, baa dhalinyarada bal xaggee lagu arag, bal kuwa fiyo haba waxay rabaan baa ku sameeya. Laakiin wiilka aragteen ee gubtay ee maaragtay isagoo amar Allah uu ku dhacay, ya meeshay la ooyi lahayd, ayba ku dalici lahayd, ay maaragtay moralkeeda ka murugoon lahayd, inay saa samayso waa wax laga xumaado waay, wax laga xumaado waay. Hooyana ma aha, gabarna ma aha. Taasna waxay muujinaysaa wixii raggu xilka noogu diidaya inay meesha ku jiraan. Wixii raggu, sababta raggu waxay ogaadeen inay maskaxda naga soo duleeyeen, in maaragtay aan waxba la dhegaysanin, inaan xilkii markii loo dhibana iyagaa ka hoos shaqaysanaya, iyagaa ka hoos shaqaysanaya, iyagaan rabin inay maaragtay ay muuqato oo gabar magaceedu kor aado, iyaguna iyagay u shaqeeyaan. Soo intay marka saa noqon lahayd Luul Jaylaani, Luul Tahliil iyo Khadiijo ma ogiye, wallaahi gabadhaha baarlamaanka noogu jira iyo gabadha xilna loogu dhiibo waatana gabadha safaarad dhan loo dhiibay, waa meesha keliya oo gabdhaha magacooda kor ku aadi lahaa, waa meesha la dhihi lahaa safaaradaha dhan gabdhaha lagu safo, sababta intay qabteen ma qabanin. Baa maanta borobaleenka ugu xumaa, tii ugu fadeexad badnayd, wayna ceebaysaba tan, waybana ceebaysa. Marka gabdhahu maba istaahilaan baan leeyahay. Waa intaad sheegaysana intiina la noqda iska haysta, intaan ka helayno gabdho damiir leh oo waalidnimo iyo gabarnimo iyo qiimo iyo maaragtay inay waddankooda wax ku kordhin karaan laga helaayo, iskaba haystaba xilalkiina ku dagaalama idinku. Maba istaahilaan, maba istaahilaan. Waa gabar, waa hooyo, waa hooyo. Hooyo way ka duwan tahay. Nimanku ma dhalaan, ma walacaan, ma fooshaan, ma koriyaan. War haddaad weliga aadan dhalin iyo haddii kaleeto, hooyo waa un hooyo. Wiil dhiban haddaa aragto, sida kaaga kuu dhibayo, kan kalena kuu dhibayo, because you feeling, waad dareemaysaa waxa uu feel garaynayo, because waa hilibkaagii uu kaa go'aya, aduu kaa go'aya, dhib la'aan baad dhashay. See marka ku keento waa kaaga, haddii wax ku dhacaan wixii aad dareemi lahayd baad dareemaysaa. Marka ma raggaan iska celinaa oo maaragtay aan la dagaalanaa na duminayo oo qaranka ku ciyaarayo oo maaragtay na gadanayo maan iska celinaa, mise gabdhihii baan iska celinaa? Waa godkaaga biyo kugu gale, godkaaga biyo kugu gale waaye. Ma kuwa aan u carari lahayn baan iska celinaa, mise kuwii maaragtay na gadanaya iska celinaa oo iimaanka ka kacay? Keen iska celinaa? Soo qabsada ninkii fikrad ku darsanayo, soo qabsada biliis. Waxaan iska celin lahayn baan ku wareersana. Markaa gabdhihii ay xumaadaan, yaa loo fakanaa? Xagee loo fakanaa? Qoomiyaddu intayso ma noqonayno, dhalinyaradiina ma dhammaanayso. Mid markuu dayacmo la naco iyo mid maaragtay wiilkan aan soo qabanayo, Maxamed Baashi. Maxamed, soo qabsa, aduu kugu soo maqan yahay. Marka wax laga naxo waay, soo qabso, wuu kugu maqan yahay Maxamed Baashi. Yaan u baxsanaa marka? Ragga awal waa la dagaalamay, rag baana dumiyey, rag baana dhacay, rag baa saana yeelay, rag war guryahayba ka shidan tahay, islaamahayba ka shidan tahay. Meesha nimanku ay ku mabeen oo nimanku nabad, waxaan leeyahay maxaa nabad loo heli waayo? Maxaa ragga ku dhacay ay u socon la'yihin? Maxay raggu u fekeri la'yihin? Maxay raggu maaragtay meel isaga qaadi la'yihin? Faarax, waxaa kaa xiran kaamirada kaa xiran. Farxaan Cali, kaamirada kaa xiran, hooyo ka bax, kusoo noqo. Maxaa waxaan leeyahay nabad loo heli la'yahay? Maxay Soomaalidu isu raaci la'dahay? Maxaa raggan horarka ah wax celiya loo la'yahay? Ilaa ragga haweenkiiaba ka daranba, guryahayba ka shidanta, haweenkiiaba ka daran. Meel haweenkii uu sidii libaaxii u horortamayo, xaggee buu joogaa marka? Nin weligiisba horar ahaa, nin horar ahaa maba gaari karaysidba. Naagahaba ka daran, wallahi beentaa ma ah.
Naagaha ka daran, because waa degi lahaydeen, raggiinu waa degi lahaydeen. Waxa meelaha ina hayo maryaha inay huwiyo oo 4 ilaa 6 saac sidii ugxanta inay ku fadhiya annaga waay. Annagaa bilaayadu naga soo bilaabataa, markaasaa idinka inay eedeynayna. Taas way dhammaatay. Meeqaa maraynaa? Meeqaa maray baarlamaanka? Waxa laga dhaqaaqi lahay waa naago. Safaaradihii aan lahayn gabdho ku ururiyo oo iyagaa ku fiican gabdhaha la geeyo, waxa laga qaylinayo oo meesha ugu xumay taagan waa gabar. Xaggee marka idinku joogtaan, idinkoo dhuuntiiba saddex ballac inin la ekaata? Waa maamada oo banooniga maxay ahayd, isboortiga haysata, maamada isboortiga haysata. Aad baan u jeclaa maamadaas, wadaniyad waay. Soo qabso Maxamed Bashiir, waa kugu soo celiyay hoy. Maamadaas iyo Lul Jaylaaniba, inta kale waa horor. War annaga subcaddeedii baa la tagteenba. Maxaan wax raadinaa? Maxaan rag iska celinaa? Maxaan rag la doodnaa? Soo qabo, wuu dhacayaa. Wiilkaas ha loo gurmado, wiilkaa ha loo gurmado, hala waa ini salaamaya, wiilka ha loo gurmado. Maxamed qabo, wuu dhacayaa. Maxamed baan sugaynaa iyo qofkii kaloo ku xigo soo qabsanaya. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Thank you. Saa isugu dayday, cabaar buu ku dhibay, waa arkayay. Waa mahadsantaha hooyo.
Haa, dhinac dhinac baan u dhigay markii dambe oo ii qabatay.
Haa, ballac buu igu yaallaa, ballac. Qof kastoo raba inuu qabsado sidaa u qabo, sidaa ballacaas waad igu soo qaban kartaa.
Sax, hadda saas baan u dhigtay, hadda dhinac dhinac baan u dhigay.
Haa, ballacaas u yaallaa, sidaas igu yaallaa, saa iguma qaban karaysaa hadduu kugu yaalla.
Si fiican maanta dhan waa ii qotoma ma.
Haa, ku soco hooyo. Seed u aragtaa? See u aragtaa wiilkan iyo arrimahan iyo waa la socotay, ku soco.
Waa in salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin waa in salaamayaa inta meesha ku jirta iyo inta samaha jecel waan salaamayaa. Wiilka oo dhibanaha ah, qofkii aan nuxayna waa qof beer adag. Anigu kamana malaysamahayn qof oo haddana dumar Soomaali ah oo haween ah oon wiilkaas inta arkay aan wax la qabahayn, waa qof naxariistii ka tegay, waa qof naxariistii ku yaraatay.
Beentama.
Dadkuna waxaa u malaysaaba inay alla kacabsiga uu ku yaryahay ummadda Soomaaliyeed
Wallahi beentama.
oo naxariistii ay ka guurto, naxariistii ay ka guurto. Marka Ilaahay ha loo noqdo, ummadana waa baylaxda. 30 sano ayay waxay ahaayeen bilaa dowlad la'aan. Ummadda Soomaaliyeed ha la isgarab istaago, qofba qofkii ay ka tabaroon tahay ha u kaalmayso, ha garab istaagto. Anigu horta weligay ma arkin dowlad Soomaaliyeed, kuma dhalan, kuma soo korin, laakiin wax walba naxariistay u baahan yihiin. Naxariisna waxaa lagu heli karaa qof inay Ilaahay ay ku xiran tahay oo qof alla ka cabsi leh ay tahay oo waalid wanaagsan ku soo koriyo ay ku xiran tahay.
Beentama. Been ma.
Marka wiilkaas hana loo kaco, ha loo gargaaro, ha loo wada istaago. Insha Allah wuuna caafimaadi doonaa. Waxaan kaloo halkan inaan ka
Maxaad u marinaysaa halkan gabadha safaarad inta loo dhiibay, ummad dhan oo weliba qurba joogta lagu aaminay, saa ku dhaqantay? Maxaad marinaysaa? Seese u aragtaa arrintaa?
Way dhamaatay waqtigii oo dadka lagu takrifali jira.
Maasha Allah.
Way dhamaatay waqtigii dadka hantidooda iyo booskooda shacabka lagu adeeg inta lagu fadhiisto laiska danaysan jiray oo danta laga danaysan jiray, waa laga baxay. Haday rabta inay sii joogto meesha, waa inay dadka wax u qabataa, haddii kalena waa ka huleelaysaa. Dowlad shacab baa dhisan maanta. Maanta dowlad shacab baan haysanaa oo shacabka garab taagan, meeshii dhib laga sheegtana hore laga bedelayo. Tii South Sudan way ogeed, safaaraddii nimankii joogay hore baa laga raacdiyey haddii dhallinyaradii ay ka sheegteen.
Maasha Allah.
Iyaduna waxaa waaye waddadii kuwaas ay qaadeen ay dabagelaysaa, cid loo joojihayo ma jirto.
Iyadaaba ka xunba, iyadaaba ka xunba, tan baaba ka xunba wallahi, sababta qofkan waa qof dhib ku dhacayba.
Waan aragnaa, wax naga qarsoona ma jiraan. Iyaduna waxaa waaye shaqadeeday gabtay, ruuxii shaqadiisa gabana waddada u qaadayaa. Laakiin inkastoo ay dumar tahay oo haween ay tahay, waxaa laga rabaa naxariis wanaagsan inay u fidiso wiilka, waayo waa hooyo, waxbay dhashay, waa cunug bay naas u daysay, waa hooyo.
Haa, xariis wanaagsan, beentaa.
Looma baahna waxaasoo kaleeto inay ku dhaqaaqdo, inay ayada jeebkeeda wax ka siisay ahaydba.
Beentaa ma ah. Maxaad ku leedahay dhalinyarada meel kastay joogaan dhib ku qarsanayo, dhalinyarada ama safaarada ku haysato ama meel kale, dhalinyarada maxaad u marinaysaa maanta oo ku waaninaysaa maadaama wiil dhalinyaraa tahay?
Marka waxaan kaloo hal Waxaan ku waaninayaa in midnimada loo wada istaago, qabyaaladda layska dhaafo. Qabyaaladu waa qurun, ha layskala daayo. Aayad soo degta maahan, qaala Allahu tacaala maahan qabyaaladu, ha layska dhaafo. Ninkii allaalo Waa in midnimada Soomaaliya loo wada istaagaa. Oday daniiste ah iyo nin oo danihiisa raacdaysanaya waa in waan ka daalna, waa in laiska daayaa. Teeda kale, gabadhan dhalinyarada ah oo xildhibaanada ah oo Munakey la leeyahay, iyaduna anugu ma aqaano, laakiin aragtideedaa i deeqday. Iyaduna waxaa waaye niyadday naga dishay. Waa qof dhalinyaro ah, qorbahay ka timiday, aqoon bay leedahay islahayn, laakiin waxaad dad moodaaba inay maaragtay xaafadeedii ay joogto camal.
Batulo Soo qabanaa barnaamijka, waa kuu sheegaa markuu wiilka baxo.
Marka midnimada ha loo istaaga waan leeyahay, halan laisku duubnaado, ha laiska daayo qabyaaladda. Qabyaaladu waa qurun, ha laiska dhaafo. Dowladdana ha la taageero. Cid walbo dowladda Soomaaliya waa in la wada taageeraa, qof walba dhinaceeda ugu istaagtaa. Anigu dowladd weligay ma arkin, waa laiga sheekay jiray, waa maqli jiray, laakiin kumana soo korin. Balse dowlad wax ka wanaagsan ma jiraan.
Waa runta. Maxaad ku waanaysaa marka dadweynaha maxaad leedahay wiilkaas ha u qabtaan, wiilkaa guban ee haddana safaaraddii saa u xumaysay, ee dhibkaas intaa la eg uu haysto, ee hadda farihiisii aanay shaqaynayn, korkiisa dhan guban yahay, laga yaabo hilbo in meel laga goy meel la saaro, weliba jirkii uu wada guban yahay.
Kooxahan aad u jeediin oo waxa
Dadweynaha dowladda wuu gaarayaa fariintan insha Allah, waana xanuun laga qaban, laakiin innaga shacab ahaan iyo dhalinyaro ahaan maxay nagala gudboon?
Waxaa nagala ka gudboon inaan garab istaagno oo wax isugu darno oon taakulayno oon u istaagno wiilkaas.
Maasha Allah, maasha Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo insha Allah, Allah ku barakeeyo.
Aamiin. Inta iga dambaysana soo qabo.
Aad baan ku salaamaya.
Khayr badanaa idiin rajeynaya.
Aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo, adoo kalena Allah badiyo. Maasha Lambarkiisana meeshuu ku qoran yahay halkaa kala xiriira.
Sidoo kale.
Wuxuu ku qoran yahay Midnimo Qaran meesheeda. Haddaa Midnimo Qaran tagto waa helaysiin, halkaa kala xiriira. Meelaha kale waxaan ugu qori weyna meeshaas waa meel la yaqaan qofka intuu tago wuu helaya.
Allaha idin barakeeyo. Idinka naftigiina waa idin mahad celihiynaa, waa idin mahad celihiynaa inta Midnimo Qaran ka shaqayso iyo gabadha kaloo Jamiilo Jaljeyley la yidhaah, anugu ma garanayo. Iyadoo hadda kahor waxaan arkaya ay ku ay haysato cunug kii magaciisigii Boodhari ha la leeyahay oo cawaba cid ku coor.
Waa guddoomiye gabadhaas, maasha Allah, waa guddoomiyaha qaran, waa asaasaha Midnimo Qaran, maasha Allah. Marka Ilaahay idankiis khayr baan rajeynaya.
Horu u socda.
Ya.
Hore u socda baan idin leenahay. Khayr Allah idin siiyo, idinkana waad mahadsantihiin.
Thank you, waadna waad mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynaya Imaam Batula arkayay, Abay Batulo soo qabso. Waxaa laga hadlayay wiilkii gubtay ee safaaradda gabadha joogta, sidaad u aragto bal gabar ya waxaa dumarka laynoo inagu waxaynu u qaylin jirnay awal in xilna la siiyo, laakiin anigu hadda waa kasoo horjeedaa, waa ka ololeynaya inaan xil dumarka loo dhiibin. Ragga waa iska celin karaa, sababta ragow meelaanu ku abaabulno, ragow ma naxdaan, hadda waa gartiin, ilmo ma dhalin, uur ma yeelataan, kan ma walacdaan, wax ma korisaan baan ragga dhahnaa, moogta canaan baa u haynaa. Laakiin bal gabaray maxaan kugu canaananaynaa adi? Maxaan kugu canaananaynaa? Iyo idinkaa in weydiinayaa gabdhow, hooyaa tahay, waa taqaanaa dhibka la maro, waa taqaanaa meesha ku xanuunta markii oo cunugaaga dhib ku dhaco. Ilmana waa isku mid, same, waxba kuma kala duwana. Marka sidaad bal u aragto fikradaadaasaan kusoo gabagabaynaya, qofka ama dambaysiinayo Batuulo Bare baa ku jirta ii muuqatay. Haddaadan dhicin waa soo qabsan kartaa. Bal arrintaas waa arrin laga yaabo, safaaradan gabar joogta inay ku ciyaarto dhalinyaro qurbo joogta, oo weliba wiil gubtay oo intensive care ku jira, oo maaragtay xaaladiisu xaalad khatara ay tahay, oo ummad allo waad u gurbanayso, oo ummado kaleeto oo safaarado kale ay u imaanayaan oo caawinayaan, iyadana aanay soo agmarayn, telefonka ku cabayso, markay tagaan lacag ka qaadayso. Waa wax laga naxo, waa wax laga naxo. Wax aan gabdhaha anigu ku canaanto maba garanayo, because gabar maxaan dhahnaa? Wiilashaan ba almiina rabnaa inaanu tafaha ka haysano, iska celino oo ceebahooda soo bandhigne. Gabdhaha ayaan bixin loo dhiibin baa anigu taagnaa maanta. Soo qabso Maama Batuulo, haddaadan ka dhacdana waan ka baxayaa. Aad baan inii salaamaya. Tabarucaada loo baahan yahay, waa inaad u dirtaan taleefonkiisa meeshuu ku qoran yahay, taleefonkiisa meeshuu ku qoran yahay waa inaad u dirtaan ninka. Waana soo dhigaya Facebookaygana, waa kusoo qoraya magaciisa iyo taleefonkiisa. Batuula soo qabanaya, bay Batuulo iyadaa ka hadlaysa arrintaas, soo gabagabaynaysa, qofna kama dambaysiinayo, because waa qof qiimo leh. Bal iyadaan weydiinaya su-aalaha iga dhex guuxaya, gabar wixii la dhihi lahaa. Wuu go-ay, kusoo noqo haddana, kusoo noqo, sidan u qabo, sidan uu yaalaa bay Batuulo, saa u qabo. Marka waxaan leeyahay waa wax laga yaabo. Annaga gabar waxaan ku cana gabar maba waxaan dhaho ma garanayo, because hooyo aan naxaynin.
Annaga waxayba ahaydba iyadoon xil hayn xataa inayba ka badan u qabato, dahabkeeda u gados, because waa wiil qurbo joogo xanuunsaday weliba oo gubtay. Dab waan garanaynaa, dab waan garanaynaa. Far yar haddii saliid yar kaaga duusho xanuunkay leedaha waa garanaynaa. Korkaagi dhan oo bisil oo lagugu geliyo meel maaragta gaar ah, arrin xanuun badan waay. Iyaday ahayd inay la joogto dad alloowaad waa dadkaysan qisadiisa markuu ka sheekeynayo dad ajnabi ah wuxuu dhahay xataa ii qubeynayo najaasada iga dhaqaayo maadaamana dad haysan dhalinyaradii iyo dadka kale ii gargaaraya. Maasha Allah, maasha Allah, wax laga naxo waayo wallahi bilaah. Wuu kugu soo maqan yaaba Tuulo, Tuulo Bare wuu dhacaya qabo. Wax laga naxo waayo, arrin laga naxo waayo, arrintan arrin laga naxo waayo. Waxaan ku hadal maba garanaynaba. Bakistan buu joogaa wiilka, Bakistan buu joogaa. Tuulo maanta ma ka qabsamayo, kaamiradu waa u furan tahay laakiin wuu ka go'ayaa haddana. Ma balac uma dhigna miyaa? Sidan u yaalaa, sidan taleefonkayga. Wuu dhacayaa hadda haddana. Accept dheh. Wax laga naxo waayo wallahi bilaah. Bakistan buu joogaa wiilkaas, Bakistan buu joogaa, Bakistan buu ku gubtay isagoo salaad intuu u istaagay oo meeshuu wax ku karsanayay intuu soo daaro salaad u istaagay, meeshaa ku qaraxda gaaskiiyo liingaraynayo ku qarxay, wuu gubtay isaga dhan. Indhaha xataa hadda wax fiican kama arko because neerfayaashii iyo maskaxdiiyaa dabki gaaray. Gacmaha iyo waaba third degree, waaba khatar, waa isku dhagan. Waxay u baahan yihiin dhakhtar specialista, waxay u baahan yihiin qalliin, waxay u baahan yihiin wax laga qabto. Isagu wuxuu u baahan yahay, waa nin fadhiya, waxyaabaha faashadaha la saarayo waa lacag, meeshu waa meel maaragta qurbo ah, waxaas dhan marka caawimaad buu u baahan yahay, waa in loo kaco wiilkaa. Dowladdana waxaan codsanaynaa inay wiilkaas si deg dega caafimaad ugu qaado, wiilkaa meel fiicanoo wax looga qaban karo ay u geyso. Batuula waa kuu shaqayn layahay, mar kale soo codso hadduu markaan qabsan waayo haddana insha Allah. Gabdhihii waa naceebeeyeen wallahi, gabdhihii waa ya war waxaan lahayn gabdhaha nimanka aad ugu faantaanoo nimanka aad dhahdaan annaga hadde hooyaan nahay oo guryahaanu xalinnaay oo barbaleenkaanu qabanaaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismillah. Kaamirada kaa xirna Axmed Jibriil. Laba waa soo wacay, waa uu dhacaya Batuula, wuu dhacaya. Ilaaho uu kuu qabsoomo, maxaa ka qaldan? Maaha war maanta maxaa ka qaldan? Wuu gelayaa, kaamiradu waa furan tahay laakiin ma qabsamayo, wuu dhacayaa hadda. Waa kusoo wacay, waa kusoo wacay. Accept garee meesha greenka dhagsi. Accounti ma loo sameynay, isagaa la xiriiraysaa lambarkiisa iyo magaciisa oo saddexanaan soo dhigaya Facebooka. Markaan hadda ka baxo halkaasaad kala xiriir, Facebookaygaan soo dhigaya, meeshaasaad kala xiriiraysaa. Isagaa wace, accounti hadduu leeyahay isagaa ku siinaya. Lama qofna wax looma marinayo, isagaa la xiriiraysiin. Waxaan waxa weye dadka hadda aamin male, dadka xilalka loo dhiibay ee xilka loo dhiibtay ee ummad dhan matalayaaba saasa. Marka qofna looma marinayo, qofna ma dhahayo akoonti baan u furaya halkaas wax loogu soo ridaya, no. Isagoo hadduu akoonti ku siisanayo iyo hadduu lambarkayga iigu soo dir ku dhahayo xawilaad iisoo dhig, isaga u taalla. Qof wax loo marinayo ma jirto. Qof kastoo lambarkiisa, magaciisa, meesha laga helo intaasaan soo dhigayaa Facebooka. La xiriir, adigu la xiriir, waxaa u dirayso u dir, isagoo ha helo. Qofna waxa u marin, qofna waxa u marin. Dadkaana aamin male, qofna waxa u marin. Ayuub haye, Ayuub soo qabsa haye, wuu ii qabsami waaye. Batuulo waa dhib, wuu u dhiba bahalkani. Ayuub wuu dhacayaa. Qofna lacagtiisa uma qabanayso, qofna akoonti uma furayo, isagaa la xiriiraysin. Wuu hadlayaa, alxamdulilah, hadda koomi wuu kasoo baxay. Waa ninka halkaa warbixintiisa ka dhiibayay, isagaa taleefonkiisa waa yaalaa, wuu kaa qabana. WhatsAppka ka waxaysaa, meel lacaga ha ka wicin, lacag ma haysto. Marka waxaad samaysaa WhatsAppka ka waca, lambarka WhatsAppka gashada, WhatsAppka kala xiriira insha Allah. Ka dhac kusoo noqo Batuulo, ka dhac kusoo noqo, markaasaan ku qabanayaa. Warqabadee uu dhacaya teleefonkee soo wacaa dhahda, haddana ma qabanayso, wuu iska dhacaya ama goog ha dhacee.
Qofna yaa wax loogu dhiibin. Qofkii ku dhaha lacag baan u ururinaya iyo anaa wax la ii marinaya, been waayo. Isaga la xiriira bilis, taleefonkiisa, WhatsAppkiisa ka waca. Hadduu markaa isagu akoonti ku siiyo, dhaho halkaa iigu soo dir, khayr waayo. Haddii uu ku dhaho lambarkaygaasi meeshaasaan jooga xawilaada iisoo dhig, khayr waayo. Laakiin qofna ha u marinin. Ma aamin ma jiro hadda. Gabdhihii xataa waa aamin bele, annaga xataa waxba uma qabanayno. Ducadana ha loo duceeyo, aad ha loogu duceeyo. Waad u duceyseen, khayr Allah ini siiyo. Waad u duceyseen, Ilaahay ini barakeeyo. Haye, waa kugu soo celiyey Ayuub, waa kugu soo ceshay, qabo. Haye hoy. Marka waa ini khayr Allah ini siiyo, khayr Allah ini siiyo. Ayuub baan kusoo gabagabeynaya. Khayr Allah ini siiyo. Aad baan idinku hambalyeynaya, aad baan idinku duceynaya saa ii sabood garaysaan, saad maaragtay ugu taagantihiin khayrka. Haddee insha Allah Ilaahay waxaan leeyahay ini barakeeyo. Qabo Ayuub, wuu ka go'ay Ayuub. Marka waa Bakistan uu joogaa, magaciisa saddex waan soo dhigaya. Khayr baan inii rajeynaa. Labada qof oon rabay inaan kusoo gabagabay wuu u qabsoomi waayey. Waan idin salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum dictor. Ilaahay waxaan leeyahay isagana walaalkay haw boogadhayo. Balac ma kugu yaal miya Ayuubow? Saanu iigu yaalaa. Haddaa saa kugu yaal ma qabsamaayo. Sidaa u dhig. Haddaa saa u dhigato mar kale soo codso, waan fiirinaa haddana. Balacaas u dhig, kan camal hadda saan u hayo saasuu igu yaalaa. Hal mar soo codso marka waaye. Haddaa saa u hayso may qaban karaysid. Sidaa hadduu u yaal may qaban karaysid. Haya, hal mar gacan soo taago, waan ka bixi rabaa. Hadduu kuu qabsoomi waayo markaan jaaniskanaan ku siinaa insha Allah, maadaama aad rabto inaad hadasho. Aamiin. Allah caafiyo, u duceeya. Allah caafiyo, Allah caafiyo. Qof kastoo islaam wuu ka gubanaya, qof kastoo damiir leh wuu ka gubanaya dhibka wiilkaa ku dhacay, laakiin waa imtixaan yar. Alxamdulilah, Ilaahay waa u nimceeyey. Hadduu yanba indhabeelin ama maaragtay maanta hadalku ka tegin oo neerfaha dhan aanu fariisan, ya ciidna ma ogaateen haddii neerfuu fariisan lahaa. Ilaahay baa mahadaale. Marka waa wax la fiirinayo waaye. Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Idinkana Allah ini cafiyo, cafiyo masaabax. Aad baan inii jeclahay. Inta araggeena Ilaahay intaa kama dhigo. Barnaamijkeena dhalinyaradana waa wadaynaa, gurmadka waa wadaynaa, isu istaagga waa wadaynaa. Wixii xunna iska qabano waaye, inagoon qofna caayin, inagoon qofna cadaabin. Qofka xilka uu inoo hayo bes aynu ku eedayno, laakiin qofka shaqsigiisa, qofka dadka soo gelaya xataa, maasha Allah, sidaasaan rabaa inaa u hadashiin. Qofna aan la caayin, qabiilna lasoo qaadin, laakiin qofkaasa inagu xil u dhiibana. Qofkaa waa inaan iska celino. Ilaahay caafiyaan leeyahay, waana in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.